Andrew Carnegie waa mid ka mida maalqabeennadii iyo raggii adduunka ugu taajirsanaa ee soo maray. Ninkan hodanka ahi wuxuu dheeraa ragga kale oo taajiriinta ah. Wuxuu ahaa nin deeqsi aad u ah, wuxuuna u soo kordhiyey bini'aadanka waxyaalo ilaa maanta waxtar u ah oo ay ku daydaan ragga kale oo xataa taajiriinta ah oo ilaa maanta nool. Ninkan isaga la'aantii dabaq lama dhiseen, baabuur lama kaxeeyeen, markab lama sameeyeen, diyaarad lama duuliyeen. Sababtuna maxay tahay? Maxaa yeelay, haddaan birta la horumarin lahayn, suuragal ma ahaatee dabaqyada dheer in la dhiso. Isagaana sabab u ahaa in birta la dhalaaliyo. Birta waagi hore waxaa lagu dhalaalin jiray 3 wiig, 4 wiig, laakiin isaga inuu shaqayn jiray ayaa wuxuu ka dhigay 15 daqiiqo inuu ku dhalaaliyo. Taas creditkeedana isaga iskale. Haddaba ninkaani wuxuu dhashay 1935-tii, wuxuuna ku dhashay waddanka Ingiriiska, khaasatan Scotland. Wuxuu ka soo jeeday family faqri ah. Wuxuu u soo guuray Maraykanka, isagii aabihii baa soo guuray iyo faamilkiisa. Waxay soo degeen gobolka Pennsylvania ee Maraykanka. Wax yar kadib aabihii waa geeriyooday, hooyadiina waxay iska ahayd islaan faqri aan waxba haysan. Wuxuu ku khasbanaaday inuu waxbarashada ka tago, hooyadiina uu caawiyo. Wuxuu ka shaqayn jiray kambani suufka iyo waxa lagu sameeyo shirkada. Muddo markuu joogay taa wuu ka tegey, wuxuuna noqday nin fariimageeya ama fariinsidaha telegraafka iyo dadka u kala gudbiya. Markii dambe nin railroad lahaan jiray kambani ah ayuu wuxuu u noqday fariingeegeeye ama ninka fariinta u qaada ama operate gareeya, adugu fariimaha geegeeya. Ninkii kambanigiisiibuu ka shaqa bilaabay isagoo yar oo markaa 13 sano jira. Muddo kadib ninkiibaa aad ugu bogey. Wuxuu la yaabay firfircoonidiisa, firfircoonaantiisa iyo dhiiranaantiisa iyo hindisadiisa. Kadibna wuxuu ka dhigtay gacantii midig. Muddo kadib markii lasoo gaaray 1970-aadkii, waxaa xilligaas aad looga ganacsan jiray shidadka tareemaha ama tareenka, railroadka. Kadibna wuxuu arkay in businesskani uu sii badanayo. Macalinkiisii iyo mentorkiisiibu wuxuu ku qanciyey in businesskani uu xirmi doono, maadaama ay dadku qof waliba lacagtiisa uu gashanayo, ayna tahay xilli business kale ama ganacsi kale la raadiyo. Wuu ku qanciyey macalinkiisii ama ninkii booska u ahaa isaga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhiso company la oran jiray US, la oran jiray Carnegie Steel Company ama Steel Company, oo ahaa company soo saara birta. Marka xilliyadaas waxaa jirtay birtu in ay dadku u isticmaali jireen waxyaalo yaryar sida faas oo kale, maacuun, waxaasaa u badnayd. Laakiin birtu horumarka bini'aadanka la'aanta, haddaan birta la horumarsiin lahayn, adduunku technologyga uu maanta joogo ma gaareen. Taas waxay keentay marka oo cause garaysay inuu lacag badan ku bixiyo. Wuxuu tegay nin la oran jiray Henry Bessemer oo chemist ahaa, ninkaasoo kiimika intuu ku dhalo ku dhalaalinaya birtii 15 daqiiqo. Kadib birtii markuu kambanigii birta ballaariyey ayaa waxa ku soo dhacday fikrad kale, ama wuxuu hindisay fikrad kale, taasoo ahayd webiga Mississippi baa wuxuu kala gooyaa Maraykan. Ma jiro marka buundo ka gudubta isaga oo jidadka oo tareenku dul maro. Tareenka wixii westiga aana halkaasi ku dhammaadaan oo doonyaha looga soo qaado alaabta si eastiga loo geeyo. Tareen webiga dhinaciisa kalena waxa weeye tareemadii kalaa ka bilaabanay. Marka wuxuu handisay inuu xiriiriyo Maraykan, West Coast iyo East Coast, jidgooyada uu webigu ku noqdayna uu xal u helo. Kadibna buundo wuxuu ka sameeyey magaalada, ama bridge weyn buu wuxuu rabay inuu ka dhiso magaalada St. Louis, webiga Mississippi. Wuxuu u tegey wixii aqoon-yahan injineer joogay. Waxay dheheen macquul maaha, maxaa yeelay intaasoo alwaaxa lama helay. Ninkaana qorshihiisu alwaaxba maaha. Wuxuu u sheegay markii dambe, wuxuu ka qariyaba nimankii inay tahay inuu rabo inuu bir ku dhiso. Waxay dheheen birta intaa leeg xagee ka keenaysaa? Wuxuu u sheegay qorshihii, waxayna ku qanciyeen raggii injineerada ahaa arrintii. Buundadii waa la dhisay. Intii buundada lagu jiray ayuu bankrupt noqday, maadaama Tom Scott oo ahaa isaga macallinkii tababaray ama booskiisii ahaa iyo waxaa isku dhacay John D. Rockefeller. Kadibna tareemadii Tom Scott waxay waayeen waxay qaadaan, isaguna ahaa ninka caawinaya ama kharash gelinaya arrinka buundada. Ninkaana wuxuu ka yahay Carnegiena wuxuu ka yahay manager. Waa dhintay ninkii Tom Scott ahaa. Ninkaas wax walba buu kala qaalisanaa, aabe iyo hooyuu ahaa. Mudduu murgay, kadibna deen buu soo qaatay. Waa la dhammaystiray. Markii la dhammaystiray buundadii ayaa waxaa soo baxday caqabad kale oo taa ka weyn. Dadku maba aaminayaan buundadan. Qof dul marayaa ma jiro, tareen dul marayaa ma jiro. Qof waliba wuxuu leeyahay baashaani ama igu duntaa. Sheeku marka sameeyey. Sheekadii markuu sameeyey buu suuqa geliyey. Joornaaladii iyo warqadihii waagaa la isticmaalayay iyo dadkii oo dhan shaha lagu cabay adiga.
Sheekadaasna waxay maroodigu meeluu tijaabiyey mooye meel kale ma maro. Meesha markuu marayo wuu tijaabiya, cagtuu saaraa, hadduu arko in la mari karo oo culayskiisa ay qaadi karto wuu maraa. Kadibna intaasuba ka rabay, dadkiibaa waxay ku kaftameen buundadan cusub waa in maroodi loo soo diraa. Maroodi xere la yidhaha circus la yidhaahda joogay aa la soo kaxiyey. Maroodigii sida caadiga ahayd buu u dulmaray buundadii, kadibna dadkii waa ka daba maray. Markuu buundadii ka tallaabay maroodigii, dadkiina ay ka tallaabeen, isla saacadda 14 tareen buu dulmarsiiyey. Kadibna waxay noqotay sakuur iyo nabadgelyo iyo meel laga gudbi karo. Wuxuu isku xariiriyey Amerika labada badood, badda Pacifiga iyo Atlantic Oceanka, coast to coast. Kadibna dowladdu waxay siisay qandaraasyo aad u badan. Wuxuu noqday nin aad lacagtiisu ay u badan tahay, ilaa ay ka gaartay lacagtiisu 500 oo milyan. Wuxuu noqday ninka labaad oo ugu lacagta badan America, John D. Rockefeller keliya ka horreeyay. Muddo kadib 1901dii ayuu shirkaddii iska iibiyey. Waxaa ka iibsaday nin kale oo taajira loo oran jiray JP Morgan. Markuu ninkaasi ka iibsaday, wuxuu ka siiyey 480 milyan. Haddii ogow, ninkaani maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku shaqayn jiray dollar iyo 20 senti, laakiin maanta shirkaddiisiibu wuxuu ku gaday taas. Kadibna shirkaddii magaceeda waxaa loo bixiyey US Steel Corporation, waxayna noqotay shirkadda adduunka ugu weyn ee soo saarta ee birta ama birta ilaalisa. Ninkaas intaa wixii ka dambeysay wuxuu noqday howlgab, wuxuuna bilaabay falsafadii uu aaminsanaa. Buug buu soo saaray, buuggaasoo 1989 oo la oran jiray Gospel of Wealth, taasoo ahayd qofka taajirkahi waa inuu lacagta ku celiyaa dadka ama dadweynaha ugu adeegaa. Horumar ma samayn kartid ayuu aaminsanaa, ama haddaad dhimatid adigoo taajira waxaad tahay doqon, maxaa yeelay xoolahan shalay baa u timi, waa inta adoo nool waa inaad qiimisaa. Falsafadaasuu aaminsanaa, buuggiisiina uu ku qoray. Markaa kadib wuxuu sameeyey 2500 oo library. Wuxuu kaloo sameeyey jaamacadda caanka ah ee la yidhahda Carnegie Mellon University. Wuxuu kaloo isku dayey inuu adduunka heshiisiiyo meelaha caqabadaha iyo dagaaladu ka jiraan. Lacag aad u badan buu ku bixin jiray, ilaa markii dambe la sheego geeridiisa waxaa sabab u ahayd intaan dagaalkii koowaad ee adduunka dhicin ayuu wuxuu isku dayey quwadihii dagaalkii koowaad ee adduunka isku dilay inuu heshiisiiyo. Markuu heshiisiin waayena xanuun baa ku soo booday. 1919kii ayuu wuxuu ku dhintay Massachusetts, gobolka la yidhaahdo ee Maraykanka. Waxaana la sheegaa sababta uu u dhintay inay tahay inuu rabay inuu adduunka nabadeeyo. Ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa, ugu deeqsisanaa, falsafada lacagtana ka dhigay wax ummadda lagu horumariyo ee aan ka dhigin wax keliya guryaha kuu taallo adiga carruurtaada keliya aadan haysan. Ilaa iyo hadda ragguu dhiirigeliyey oo arrinkaas ka qaatay waxaa ka mid ah Bill Gates iyo Warren Buffett. Taariikhda Carnegie intaa laguma soo koobi karo, laakiin Carnegie wuxuu ahaa haliyey bini'aadanka u soo baxay. Markii uu dhimanayana xataa ma uusan haysan 30 milyan. Lacagtiisii intii ugu badnayd samafal iyo deeqsinimo iyo inuu ummadda ugu gargaaro ayuu ku bixiyey. Intaasaynu uga baxaynaa taariikhdii quruxda badnayd ee Carnegie. Waxaa kaloo iyadana tusid leh dadka Soomaalida oo maanta taajiriinta inay ninkaa wax ka bartaan. Dadka haddaadan wax u qabanayn, waxba kuu tarmayso lacagta aad haysatid.